Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa 50 cisho kadib dib u doorashadiisii markii saddexaad ee loo doortay maamulka Jubbaland ayaa markiisii ugu horeysay waxa uu ka baxay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland, isagoo ku sii jeeday halka iyo magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxda dalkaasi Kenya iyo sidoo kale jaaliyadda Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Safarkan uu ku tagayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa ah markiisii ugu horeysay uu ka baxo magaalada Kismaayo dib u doorashadiisii markii saddexaad Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase ahaatee, safarkan uu ku tagay magaalada Nairobi ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, iyadoo dadka qaarkii ay sheegayaan in uu heshiis la galayo dalka Kenya, sidoo kalena uu raadinayo xulufo siyaasadeed uu kula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf daran kaga dhexeeya maamulkaasi Jubbaland. Hase ahaatee, Axmed Madoobe ayaan shaacinin sababta uu tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, warar kale aynu helayno ayaa sheegaya in ay qusayso arrimaha caafimaadka oo Axmed Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyay uu ku xanuunsanayay magaalada Kismaayo, sidoo kalena uu halkaasi u tagay magaalada Nairobi si loogu dabiibo ama uu helo caafimaad. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka joojisay duulimaadyadii tagayay magaalada Kismaayo, sidoo kalena kuwii ka baxayay, iyadoo Axmed Madoobe uu ku tagay diyaarad khaas ah magaalada Nairobi caasimada dalkaasi Kenya, taas oo dhalisay muran iyo doodo badan. Dadka shacabka ayaa ku doodaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay cunuqabataynayso, sidoo kalena ay dhibaato u geysanayso oo keliya dadka shacabka ee ku nool maamulkaasi Jubbaland, maadaama uu Axmed Madoobe ka baxay magaalada Kismaayo, halkuu doonana uu tagi karo, halka dadka shacabka ay duulimaadyadii ugu baxayeen magaalada Kismaayo laga joojiyey, sidoo kalena ay dhibaato badan ku qabaan inay ka baxaan magaalada Kismaayo. Shacabka maamulka Jubbaland ayaa la daalaadhacaya abaaro ba'an iyo sidoo kale roob yari, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay laga soo sheegaya xaalad macluul oo ba'an gobolka Gedo ee hoostaga maamulkaasi Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka joojisay duulimaadyadii tagayay magaalada Kismaayo khilaafkii u dhexeeyay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dib u doorashadii Axmed Madoobe oo markii saddexaad ku noqday inuu 5ta sano ee soo socota hogaamiyo maamulkaasi Jubbaland. Lama oga safarka Axmed Madoobe uu ku taga magaalada Kismaayo iyo waxa kaga wajahan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay joojisay duulimaadyadii magaalada Kismaayo ay ku tagayeen, sidoo kalena shacabka ay ugu baxayeen magaaladaasi.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.